Oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee looga dhawaaqay siyaasadda cusub ee ka hortagga COVID, madaxa guddiga qaran ee ka jawaabista COVID Leon Wanina ayaa qiray in weli dalku aanu si buuxda diyaar u ahayn.
与欧美等发达国家相比，我国的医疗卫生资源的数量，
Marka la barbar dhigo dalalka Yurub, Ameerika iyo waddamada hore u maray, waannu ka dambaynaa marka la eego tasiilaadka caafimaadka, gaar ahaana xagga dhakhaatiirta ku soo aadaysa kunkii qofoodba, iyo gaar ahaan sida tasiilaadka loo gaarsiinayo iyo tallaalka. Si gaar ah dadka da'da ah iyo dadka khatarta ku jira weli waa ay ka fog yihiin inay waxyeellada ka badbaadaan.
特别是老年人群、高危人群的疫苗接种的覆盖率还不够理想，药物和防控物资的储备都需要进一步的加强等等。
Howlaha dhoofinta iyo soo dejinta dalka China ayaa hoos u dhac weyn ku yimid bishii lasoo dhaafay. Dhoofinta ayaa hoos u dhacday 9% marka loo fiiriyo sanad ka hor xilligan oo kale, halka wax soo dejinta ay hoos u dhacday 10%. Falanqeeyaasha ayaa ku eedeeyey hoos u dhacan bandooyada la xiriira COVID-19. Madaxweynaha dalka China Jinping ayaa lagu wadaa in uu ku yimaado dalka Sacuudiga booqashadiisii ugu horreysay muddo 6 sano ah. Booliska dalka Jarmalkana waxa ay sameeyeen howlgallo ay kusoo xirxireen 25 qof oo ka tirsan garabka fog ee midigta, kuwaasoo looga shakiyey inay maleegayeen shirqoollo. Waxaa lagu eedeeyey in ay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah baarlamanka magaalada Berliin iyo weeraro lala bartilmaameedsanayo xarumaha tamarta. Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa bogaadiyey in ay difaacdeen kursiga sanadka gobolka Georgia doorashada wakhtiga dhexe. Raphael Warnock oo kursigan ku fadhiya ayaa kaga adkaaday doorashada Herschel Walker oo ka socday xisbiga Jamhuuriga. Cod laga aruuriyay in ka badan 150 dal ayaa lagu sheegay in dumarka ay ka murugo iyo xanaaq badan yihiin ragga marka loo barbar dhigo. Farqigan ayaa sii kordhay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laba tareen ayaa isku dhacay waqooyi bari dalka Spain. Maamulka gobolka Catalunya ayaa sheegay in tobanaan qof ay ku dhaawacmeen isku dhacaasi tareenada. Ugu dambeyntiina, xisbiga xukunka haya dalka Nepal ee Nepali Congress ayaa ku guuleystay inta badan doorashadii ka dhacday dalkaasi bishii lasoo dhaafay. Xisbiga mucaaradka ayaa kaalinta labaad ka galay doorashadaasi. Wararkiina xilligan waa naga intaasaan dib idinkuga celiyo stuudiyaha magaalada Nairobi, Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Geedow Cawaale ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Dhegaystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadeena. Waa tahay, duur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inaanan la joogin xilli la furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dhowr jeer ay fashilmeen. Faysal Cali Waraabe oo BBC da la hadlay ayaa dhanka kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuusan lahayn sharciyad uu ku matalo reer Somaliland, sidaa awgeedna uu wadahadalladaas ku matali karin Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa igu warramay khadka telefoonka, wuxuuna marka hore ku bilaabayaa mowqifkiisa ku aadan wadahadalka.
Waxaan ku yidhi Twitterka wana kusoo qoro, waxa weeye wixii xaqan ka idho, waxa weeye maanta Muuse ma haysto sharciyad uu waddan ku matelo oo uu ka dhacay sharciyadiisii shantii sannadood, 13kii waxay ka dhalatay November. Marka wada hadal la sameeyana mandate baa la bixiyaa oo asxaabta iyo magaranaysa baarlamaanka wadahadadii Soomaaliya la yeelay 2012kii. Dee iskumaanu tegin anugu markii aanu guddidaheene, waxay ahayd wax aanu Somaliland ka wada heshiisay, sharcigii ku yaalay baarlamaanka ee diidiyey in lala kulmo Soomaaliya meeshii laga saaray. Dee tawaabashahaasi leedahay. Talabaad waxa weeye waqtigan hadda joogana taayadii baana cuslaysay, taayadii baana cuslaysay, anagii baa isku goradda iskula jirna. Maaha waqti aanu maanta u hayno waqti inaan Soomaaliya la hadalna. Marka inuu maanta waqtigan xaadirka ah inuu ra'yigaas yimaadaba uma habboona marka la eego Soomaaliya qudhadeeda. Dee Xasan imanka sanad buu joogay, wax ka yar baan filayaa, weli wixii dowladdiisu may saldhigin. Marka inuu isna usoo hanqal taaga Somaliland, Soomaaliya wada hadalkeeda, waxaan u arkaa inay tahay un arrin aan habboonayn waqtigan xaadirka ah.
Ma waqtigaa diidaya marka, mise waxaad leedahay marna ma suurtageli karto wadahadalladaas?
Anigu hortaan haddaan soo baxo la hadli mayna Soomaaliya, oo waxaan kula hadlaynaa ma jirto xusbi ahaan. Waxay tii hore waan ku khasaarnay ujeeddadii aanu u hadalay ee lagu heshiiyey in labada dal ka wada hadlaan mustaqbalka xidhiirkooda. Soomaaliya way managoloodgarayso, waxay dadka ugu sheegaysa adduunkii inaanu doonayno inaanu isku soo noqonno, laba daloo isku tagaanu ahayn. Waadana waxaan ka noqonnay uun maqaansahay midnimadii aan la yeelanay Soomaaliya, sidii ay Senegaaliya u kala baxeen magaranaysaa iyo Gambia, sidii Masar iyo u kala baxeen magaranaysaa Suuriya. Marka anagu wax ma gooni goosta mine, waxaan dal dal ku darsanay bilaa shuruud, haddana aanu ku soo noqonnay bilaa shuruud, aan ku soo noqonnay dalkeegii. Marka wax laga wada hadlaaba ma jirto. Tii horena qalad bay ahayd, inkasta oon ixtiraamnay international community-ga markii haddana way bedeleen. Xasana wuxuu ahaa markii u dambaysta ninkii bahalka burburiyey, noo soo ururiyey shakhsiyaadka Xamar ku martida ah ee ka soo jeeda Somaliland. Marka Xasana laiskuma halayn karo. Annaguna dib baan u eegaynaa haddaa la idhaaho inaanu wadahadallada sii wadno iyo in kale. Dadka u taalaa, shacbiga reer Somaliland iyo madaxdiisa u taalaa, waxna goyn kara maaha.
Sida aad hadalkaaga ku bilowdayba, waxa aad Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeysay inuusan wadahadallada ku matelin ee Somaliland. Maxaa taa ku jaban? Soo madaxweynaha xilka haya ma aha Muuse?
Kuma mateli karo. Madaxweynuhu markuu ka tegaya meel arrimaha caynkaas aasa, guddi baa la diraa, waxa isloogiyaa lala tagaa. Haddii taa keeno uu tago, annaguna gaar baan ula hadli doonaa. Annaga majority-ga maanta laba xusba majority ah maanta, isaga waa unpopular. Marka maanta nin inuu tiisa hagaajiyo, taayada horta hagaajina moojaane, inuu yidhaha Xasan maan la hadlayaa, waxa weeye kiisaska waal.
Qoraal aad soo dhigtay boggaada Twitterka waxaad ku sheegtay inaanay jirin wax dhibaato ah oo aad ku qabtaan ama idinkala dhexeeya shanta maamul goboleed ee Soomaaliya. Hadalkaa bal noo micnee.
Dee waxa weeye Soomaaliya ma jirto, waa shan dowladood oo reer ku samaysan. Xasana waxa weeye waa caaqilkoodii guud. Marka dhibaata nooma dhexayso. Tan isku dhowna waa tan magaalada Puntland, Garowe. Dhibaata nooma dhexayso, waa isku xunaa, waa halka bay degan yihiin, waa bacmishariyaya. Marka inaanu ka wada hadallo magaalanaysaa dalka imanka xuduudda leenahay, dowlad goboleedka Puntland, inaan ka wada hadalno sidii aan wax u wada qabsan lahayn oo nabadgelyada ka wada hadlayn moojaane. Ninkaa Banaadir jooga, Xamar jooga, Xamarna waday arkay meeshii agtiisii baa la duqaynayahay. Maxaanu kala hadal? Wax Soomaaliya la yidhaayo midaysan oo sharci ku shaqaynaysa oo isku tallaabaysa oo isku ogal ma jirto. Waa shanta reeroodoo midba magaalo qabsaday. Maxaan kala hadal?
Faysalow, marka sidee kusii socon karaan baad isleedahay wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo xukuumadda Hargeysa?
Ma jira dee hadallo sii soconaya ma jiraan kuli. Wax hadallo aniga Soomaaliya nagu dhexaynaya. Xasan gebgebta iska joojiyo, kula meel uu duulista gudihiisa hagaajiyo, annagaan gudahayga hagaajino. Markaan ka soo baxno gudahayaashii ayaan miyirsano, ayaanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ii warramayay. Markana waxaan fursadda siinayaa dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cali oo magaalada Muqdisho jooga. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ee kasoo horjeestay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in la furo, runtii waxaad moodaa in Faysal uusan ogeyn micnaha ku jiro in dadku wada hadlaan, balse xukuumadda maanta jirta waxaan ku bogaadinayaa inay diyaar u tahay wadahadalka. Dhegeystahan kale waa Ayaan Le Warfa uu joogo Boorama oo leh guddoomiyaha xisbiga UCID sida adag uga hor yimid in la furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waan soo dhaweynayaa, waayo Somaliland xaaladda siyaasadeed ee xukuumadda iyo xisbiyada ayaaba haatan qasan, ayuu leeyahay. Mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana wararka caalamka aan eegnay, Shiinaha ayaa shaaciyey inuu isbeddel weyn ku sameeyey xayiraadaha adag ee ka dhanka ah xanuunka COVID-19 toddobaad kadib markii dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraadahaas uu ka dhacay dalkaasi. Xukuumadda dhexe ayaa khafiifisay tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka, sida baaritaanka goobaha dadweynaha, karantiilka iyo bandowyada, iyadoo sheegtay in Beijing ay haatan joojisay gebi ahaanba dadaalkii ay waday ee xakameynta fiditaanka xanuunka COVID-19. Faafahinta warkaasina waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Siyaasadaha uu Shiinuhu dib uga laabanayo waxaa ka mid ah in dadka lagu khasbo inay galaan kaamam lagu karantiilayo, waxaana ay arrintan kallaabashada timid kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay dhaceen, kuwaasoo lagu diidan yahay kontaroolkaas adag. Dadka qaba cudurka Covid-ka waxaa iminka ay isku karantiili karaan guryahooda halkii ay tegi lahaayeen goobo ay dowladdu diyaarisay.
Waase haddii calaamadahoodu ay yihiin kuwo aan cuslayn. Waxaa kale oo aan khasab noqon doonin in dadku ay la yimaadaan caddayn muujinaysa in qofka uusan qabin cudurka marka uu tegayo goobaha dadweynaha ka dhexeeya ama uu dalka dhexdiisa ku safrayo. Faahfaahinta siyaasaddan cusub waxaa shir jaraa'id ka sheegay afhayeenka guddiga qaran ee caafimaadka, Mi Feng.
除养老院、
Xarumaha dadka waayeelkaa lagu daryeelo iyo goobaha kaleba, sida goobaha caafimaadka, meelaha xanaanooyinka carruurta, dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo meelaha gaarka ahba, loogama baahnaan doono dadka in ay sitaan warqad caddaynaysa in laga baadhay cudurka oo aanay qabin. Sidoo kale waxaa la debcin doonaa xayiraadaha saaran socdaalka oo aan hadda kadib looga baahan doonin dadka inay sitaan waraaqa caddaynaya inaanay cudurka qabin. Sidoo kale waxa aan la baadhi doonin dadka u kala gudbaya gobollada dalka. Dadka laguma qasbi doono in lagu baadho marka ay madaarada ka soo degaan ee ay ka soo dhoofaan magaalo kale.
对于跨地区流动人员也不再查验，不再开展落地检。
Haddaba sidaasoo ay tahay, weli karantiilku waa uu sii jirayaa, waxaana loo adeegsan doonaa ayaa la leeyahay bartilmaameedyo gaar ah sida dhismayaal iyo goobo mucayan ah ama dabaqyo, taasoo ka duwan sidii markii hore uu karantiilku u shaqayn jiray oo ahayd in xaafado ama magaalooyin dhan la xidho. Iskuullada ayaa iyagana furnaan doona haddii cudurka uusan aad ugu dhex faafin ardayda. Isbeddeladan ayaa muujinaya in Shiinuhu uu iminka ka guurayo siyaasaddiisa ah in eber la gaarsiiyo cudurka, waxaana uu guurayaa in cudurka lala noolaado sida dunida inteeda kale. Arrintan ayaa timid iyada oo dalku uu wajahayo mawjadii ugu weyneyd ee ah cudurka COVID-ka oo maalintiiba ku dhacaya in ka badan 30,000 oo qof. Goobaha ay dowladdu ugu talagashay in dadka lagu karantiilo ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo heerkooda nolosha uu liito, isla markaana aan lahayn shaqaale ku filan. Ilaa iyo goor aan sidaa usii fogeyn, Shiinuhu waxa uu khasab kaga dhigay qof kasta oo cudurka uu ku dhaco ama xiriir la yeesha qof cudurka qaba inuu aado xeryaha karantiilka. Siyaasaddaas ayaa waxa ay noqotay mid ay dadku dhibsadaan, waayo waxaa soo baxday in ay kala kaxaynayso qoysaska. Carada ay dadku qabaan oo ay ka qabaan karantiilka khasabka ah ayaa timid kadib markii dad lagu xiray guryahooda gudahooda xilli uu dhulgariir dhacay, waxaana carada qarxiyey dab ay dad ku dhinteen oo ka kacay gobolka galbeedka ee la yidhaahdo Shinjiang. Waxaana dadka dowladda dhaliila ay sheegeen in dadka dhintay ay u suurageli weyday inay ka baxsadaan dhismaha, eedayntaasoo Beijing ay diiday. Sidoo kale waxaa qolyahaas ay sheegayaan in uu jiray dib u dhac gurmadka caafimaadka ah oo la doonayay in loo fidiyo dadkii gudaha ku xayiraa. Khafiifinta xayiraadaha ayaa timid kadib markii ay dalka soo mareen dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee soo mara muddo tobannaan sannadood ah. Toddobaadkii hore ayaa dad fara badan waxay isugu soo baxeen waddooyinka dhowr magaalo iyaga oo ka cabanaya karantiilka. Tan iyo markii bannaanbaxyadaas ay dhaceen intii u dhexaysay 24-kii ilaa iyo 26-kii Nofembar ayaa maamulayaasha Shiinuhu waxa ay bilaabeen inay xayiraadda ka qaadaan magaalooyinka qaarkood, laakiinse xuduudaha Shiinaha ayaa weli intooda badan waxa ay ka xiran yihiin dadka ajnebiga ah, iyada oo dadka waxindhaindheeyaana ay sheegayaan in marka la eego sida arrimuhu ay u socdaan ay suuragal tahay in xuduudaha dib loo furo sanadka fooda nagu soo haya.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ka furmay shir ay isugu yimaadeen culimada ka kala yimid gobolada kala duwan ee maamulkaas iyo dowladda. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xakameynta isticmaalka muqaadaraadka oo kusoo batay halkaas, dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada qur-aanka. Goobta uu shirka ka socdo waxaa tegay wariyahayaga Axmed Cawil Jaamac, wuxuuna halkaa kula kulmay Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada kasoo qayb galay shirkaas.
Waa shirkii ugu horreeyey oo dowladda Puntland madaxweynuhu uu hogaaminayo iyo culimo badan oo gobollada Puntland ka kala yimid oo ilaa 70 gaaraya la isugu yimaado. Runtii waa shir aad iyo awal culimada iyo dowladdu haddii baa wada shaqayn jireen, dowladihii Puntland soo maray, wixii waddanka dano ah waa laga tashan jiray. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, maadaama arrimaha xasaasiya hadda ay yimaadeen, in culimadii gobolladoo dhan looga yeero, tiro badan loo yeero, waqti badan la siiyo.
Waa tahay. Marka waxyaabaha aad diiradda saari doontaan hadda oo maanta uu shirku furmay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, waad ka warraysaana waddankii daroogaa qaadatay oo fara kurur ku haysa, weliba da'yartii, wiilashii iyo gabdhihii, baadiyihii gaadhay, tuulooyinkii gaadhay, meel kasta gaadhay. Waa daroogadaas waxay ku socotaa sida muuqanaysa nidaam munadam ah oo rag tashaday, weliba awoodo dibadeed ay ka mid yihiin, ganacsato ay ka mid tahay, ayaa ka wada shaqaynaya. Marka bahashaasi maanta sida laga warrayo Soomaaliya oo dhan meel adag bay maraysaa. Dhallinyaradii in badan oo ka mid ah bay saabatay, waxbarashadii bay ka hor istaagtay, inay waddanka wax ku qabtaan bay ka hor istaagtay, akhlaaqdii iyo diintii bay ka baabi'isay. Marka qodobka waa laga hadlayaa haddii Ilaahay sidii xal loogu heli lahaa. Hadda ka horna xeer waxaa jiray dowladda Puntland ay soo saadhay, weliba shareecada la waafajiyey oo daroogada lagula dagaalamayo, xeerkaas sidii loo fulin lahaa. Qodobka labaad oo aad looga hadlayaa waxa weeye dugsiyadii Qur'aanka. Sida la ogyahay, dugsiyada Qur'aanku waa meesha waxbarashadu ay ka bilaabato, ama ha noqoto waxbarashada diiniga ah ama ha noqoto waxbarashada kale oo iskuullada iyo waxbarashada asaasiga lagu barto ilaa heer jaamacadeed. Meesha ay ka bilaabato Soomaaliya dugsiyada Qur'aanka wey. Marka dugsiyada runtii fawda ka jidhay hadda ka hor, sida la ogyahay, nin dhalinyaro macalina iska imaanaya, meel xaafad buu tegaya, dugsiguu iska furanaya, lama intixaamin inuu Qur'aanku dhigayo yaqaan, akhlaaqdiisa lama intixaamin, caqiidadiisa inuu waxaa laga yaaba mararka qaarkood afkaar hadaama inuu xambaarsan yahay lama intixaamin. Taasna inkastoo hadda ka hor saasoo kale xeer dowladda Puntland ay uga soo saadhay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaas oo dugsiyada Qur'aanku ay u noqon lahaayeen kuwo tayo laho, ardayga ugu horreeyo, ilmuhu marka ugu horreysa meesha wax ka baranaya uu noqdo ardaygii la rabay, Qur'aankiina yaqaan, akhlaaqdii loo mujtamacu u baahnaana ardayle inuu yahay jira intaba.
Saameyn ay leedahay miyaa aragtay?
Saameynteedu dee warba maleba, waynu ka warhaynaa magaalooyinka Soomaaliya ama Puntlandbaba gelinka dambe badanaa magaalooyinka daroogastayaal baa haysta. Amni xumada ugu badanoo waddanka ka dhacda iyo dilka waa dadka darooga cunka ah. Marka dhinac walba dhallinyaradii saamayn bay ku yeelatay iyo dad waaweynba, xataa heer waxay gaadhay geeli in la siiyo meelaha qaarkood. Geeljirihii baa loo geynayaa, awrtii baa la siinaya. Hadda maanta laga sheekeynaya si ratigu si fiican ugu qooqo. Caanihii geelo waxyaalaha ugu qaalisan Ilaahayna siiyey ka mid ahaa, waxa ugu badan hadda lagu bedeshaa waa daroogo, ama jaad ha noqoto ama daroogada noocyada kala duwan ha noqoto. Marka meel waxay maraysaa runtii aan la sugi karin oo khatar ah. Taasaa keentay marka in maanta laga doodo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ajendayaasha shirka dhibaatada ka jidha baraha bulshada oo aynu ognahay haddaan Soomaalinahay xeerar xakameeya ma lihin. Wixii la doonaa la soo gelinaya, diin la'aan baa la soo gelinaya, dadkii baa waxaa lagu hafanaya diin la'aan, anshaxumadu waa xad dhaaftay la soo gelinayo, akhlaaq xumada, ixtiyaalka iyo dadka sida loo khayaano iyo sida dadka maxaan ku idhahday loo dhaco, dowladihii baa lagula dagaalamaya, ummadda dowlad jiritaankeedii baa lagula dagaalamaya, qabyaaladii baa lagu faafinaya. Marka baraha bulshada laftigeeda iyo TikToka waxa la sidii wax looga qaban lahaa, in go'aamo saddexdaa arrimood in go'aamo rasmiya oo laisku ogyahay laga qaataa la raba.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada Puntland oo u waramayey Axmed Cawil Jaamac. Markana wararkii ciyaaraha aan eegne. Xidiga xulka qaranka ee dalka Belgium Eden Hazard ayaa sheegay inuu ka fariisanayo tartanada ciyaaraha caalamiga isagoo 31 sano jir ah. Warkan ayaana ah mid goordhow soo dhacay. Hazard oo ah amaba ka ciyaara khadka dhexe iyo garabka ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday shaxda Belgium sanadkii 2018-kii isagoo markaa 17 sano jir ah, wuxuuna kula guulaystay 126 koob, wuxuuna xulkiisa u dhaliyey 33 gool. Go-aankiisa ayaa imanaya kadib markii Belgium laga saaray tartanka koobka adduunka ee heerka gurubyada. Maanta waxaa ii bilowday buu yidhi bog cusub, waana ku mahadsantihiin taageerada iyo jacaylka aad ii muujiseen, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Dhegeystayaal, ciyaarihiina halkaa haynoo joogeen ee bal markana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Aadan Maxamuud Karshe oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Yasmiin Maxamuud Karshe. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yasmiin Maxamuud Karshe amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamuud Karshe, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Aadan Muniir Carab oo jooga Biljamka waxa uu baafinayaa Muuse Muniir Carab. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla Biljamka 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Muniir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Muniir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Biljamka.
Cadnaan Ismaaciil Abubakar oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Ismaaciil Abubakar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka China sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Ismaaciil Abubakar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cadnaan Ismaaciil Abubakar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Axado Cilmi Xuseen oo joogta Garow waxay baafinaysaa Aadan Cilmi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axado Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Cabdiraxmaan Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Caayisha Cabdiraxmaan Cali iyo Xaliimo Macalim Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caayisho iyo Xaliimo amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Axmed Cabdiraxmaan Cali waxa uu mar kale baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo Safiya Cabdiraxmaan Cali. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Finland.
Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Wardheere Aadan Cabdiraxmaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Afgooye sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Wardheere Aadan Cabdiraxmaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ethiopia.
Axmed Farxaan Muuse oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Muuse Cabdille. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Muuse Cabdille amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Farxaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Mukulaal Xasan Cali oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Cabdi Mukulaal Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Zambia sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Mukulaal Xasan amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Mukulaal Xasan Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Cumar Ciise oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Cumar Ciise. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cumar Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Axmed Cumar Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Caayisho Maxamed Ducaale oo joogto Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Canab Xasan Barre iyo Mahad Maxamed Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Canab Xasan Barre iyo Mahad Maxamed Ducaale ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caayisho Maxamed Ducaale, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljim.
Caaisho Maxamed Ducaale waxay mar kale baafinaysaa Shamso Maxamed Ducaale iyo Suleekha Maxamed Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caaisho Maxamed Ducaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cali Ducaale Samatar oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cali Nuur Ducaale Samatar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Nuur Ducaale Samatar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ducaale Samatar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Cusmaan Cali oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Faarax Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Siyaad Ibraahim oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Ruweyde Maxamed Xasan. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruweyde Maxamed Xasan amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Siyaad Ibraahim, Iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Yuusuf Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cali Yuusuf Yarow oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Cawal Yuusuf Yarow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawal Yuusuf Yarow ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Yuusuf Yarow, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Baashi Cabdi Cali oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombasa 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Baashi Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Aamine Cabdixaafid Ibraahim oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Mukhtaar Mustaf Ibraahim iyo Maxamed Mukhtaar Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Egypt sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Mukhtaar Mustaf iyo Maxamed Mukhtaar Mustaf amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Aamine Cabdixafiid Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Aamine Cabdixaafid Ibraahim waxay markale baafinaysaa Mukhtaar Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Egypt 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Mustaf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cabdixafiid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Faadimo Nuur Cusmaan oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Faysal Nuur Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Nuur Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadimo Nuur Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faadumo Cumar Mahdi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Fartuun Cumar Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Faadumo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Fayle Axmed Xasan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Tamiina Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Tamiina Axmed Xasan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fayle Axmed Xasan, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faysal Axmed Aadan oo jooga Wanlaweyn waxa uu baafinayaa Axmed Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wanlaweyn.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Gadaale Nuur Axmed oo joogo Wisil. Waxa uu baafinayaa Shaahin Nuur Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shaahin Nuur Axmed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gadaale Nuur Axmed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya. Baafintiin maanta waa intaa.
Faysal iyo Caasho way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa sidaa.